Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maxamed marnaba shaki iyaanu cidna ka gelin, nin ka nadiifa musuq maasuq iyo hanti inuu faraha geliyo. Waxaa laga yaabaa inuu hantidaas uu ummadda ugu shaqeeyo oo intuu kan ka qaado kaas iyo wax ku qaboojiyo, laakiinse inuu isagu jeebka ku rito ama uu meel kala geysto, anaa ka markhaatiya inaanu lahayn. Waxyaabaha musuq maasuqa ah ee la maqlo, waxaan hubaa in xabaasho uu ku gelgisho markuu waxyaabaha haddii uu maqlo, haddii ruuxiisu maqlo. Ummadda hantideeda way ka nabadgeli jirtay. Waanu jeclaa in dadka u shaqeeya ee wasiiradiisu markii intuu maamulka hayay inaanay farahooda wax ku dhegin, si dhaqsa ah buu uga qaadi jiray shaqada, hadduu yahay meeyar, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay maamul kale, shaqaale kale dowladeed, si degdega ayuu ugu yeedhi jiray.
Adkaan dar aroosanayaan, darna aad tegayaan.
Taariikhda Somaliland kaalin weyn buu kaga jiraa Maxamed. Wuu soo dhisay, abaalkeed kolley heli maayo oo siyaasiyiintii ka dambeysay ma laha aqoon ay ku yidhaahdaan ninkaas wuu wanaagsanaa, waayo mid waa isagaa qudhiisu luga jiljilicsan ku taaganoo oon doonayn inuu libta cid kale iska siiyo. Laakiinse wuu leeyahay. Dhallinyaradu waa inay ogaataa, dhallinyaradu isagoo kale ku dayataa, ka hunguriga weyn aanay ku dayan.